Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo kulan la yeeshay isimada dhaqanka ee beelaha SSC, kaasi oo looga hadlayay xaaladda colaadeed ee magaalada Laascaanooda. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaana ku gacan sayray hal qodob oo ay u soo jeediyeen wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo qaatay go'aan geesinimo leh kadib markii uu ka horyimid hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasi oo meelka dhaca ku ahaa sharafta iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo cagta saartay dhabaha amniga iyo xasiloonida, maxaa isbedelay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kordhiyey xaaladda degdega ah ee waddankiisa u saaran Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wakiilada beesha caalamka ayaa aaladda fogaan aragga ee internetka waxay kulan kula yeesheen isimada dhaqanka ee beelaha SSC, kuwaasi oo ay kala hadleen qaabka ugu fudud ee lagu joojin karo colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC inay taageeraan dadaalada socda ee la doonayo in nabad loogu soo dabaalo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lana kala dulqaado ciidamada halkaasi ku hardamaya ee milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Hase ahaatee, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in dhankooda aysan weerar ahayn oo ay dul joogaan ciidamo weerar ah oo cadow ku ah deegaankooda, markastana duqeyn iyo weerara ka wada, xalkuna uu yahay in ciidamadaasi laga qaado magaalada oo la geeyo deegaanka ay ka yimaadeen ee Og. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa weydiiyey isimada dhaqanka haddii ciidanka Somaliland la geeyo deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood inay xaaladdu hagaagi karto, balse waxa ay u sheegeen in markasta deegaankooda duulaan lagu yahay oo aysan jirin farqi u dhexeeya Yagoori, Ari Caddeeye ama Laascaanood, balse ay doonayaan in ciidamada Somaliland dib loogu celiyo saldhigooda deegaanka Oog ee gobolkaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa kulankoodu daaranaa sidii ay ugu qancin lahaayeen isimada dhaqanka ee SSC in ciidamada Somaliland laga saaro oo kaliya saldhigga Gooja Cadde, lana geeyo deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada Laascaanood, taasi oo ay si cad u diideen odayaasha dhaqan ee beelaha SSC, iyagoo tilmaamay inaanay waxba isku doorin een Laascaanood iyo haddii la geeyo deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay waxay wadeen dadaallo xoogan oo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa dagaalka gobolka Sool uu dhaliyey khasaare baaxad leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakaca kumanaan qof oo hadda wajahaya xaalado biniaadanimo. Wafdi ka socda Midowda Yurub, gaar ahaana dowladaha dhaqaalaha ku bixiya mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, ayaa tegay magaalada Hargeysa maalmo ka hor, iyagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen sidii loo hakin lahaa dagaalka laaska ee dabada dheeraaday. Wafdigani oo ay hogaaminayeen ergo ay arrimahani Midowda Yurub u xil saareen waxay doonayeen in la helo xal nabadeed, xabaddana lagu joojiyo iyadoo meesha laga saarayo colaadda, ka hor inta aanay kasoo bixin Midowda Yurub go'aano adag oo ka dhanaha dhinacyada ku lugta leh colaadaasi.
Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale saameyn ku leh socdaalka wafdigani cusub ee tegay magaalada Hargeysa, kadibna wadahadalka dhanka telefoonka ah la yeeshay isimada dhaqanka ee SSC. Waxayna u muuqataa jugtii u dambeysay iyo iskudaygii Maraykanka ee nabad raadinta gobolka Sool, iyadoo horey Washington ay ugu hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin cadcad haddii aan la hakin colaadda ka socota magaalada Laascaanood. Waxayna sheegtay in xayiraado iyo cunaqabataymo ay wajihi doonaan mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xilalka haya, kuwaasi oo ku eedaysan dhammaantood inay ku lug leeyihiin colaadda gobolka Sool. Colaadda magaalada Laascaanood ayaa soo bilaabatay bishii Febraayo 6deedii sanadkani 2023da, waxayna ilaa iyo hadda kasii socotaa halkaasi, iyadoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Mana jiro xal nabadeed oo la gaaray iyo xitaa waanwaan u socota dhinacyada. Sida uu sheegay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa leh awoodda ah inuu soo afjaro colaadaasi, sidoo kalena isaga ayay ku xiran tahay in uu sii wado colaadda iyo dhiigga ku daadanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana hadda wajahaya cadaadisyo dibadda iyo gudahaba kaga imaanaya, kuwaasi oo la xidhiidha inuu qaado dhabaha kaliya ee lagu joojin karo colaadda gobolka Sool, oo ah in ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood lana geeyo deegaanka Oog, sida ay dalbanayaan waxgaradka beelaha SSC ee kula dagaalamaya Somaliland magaalada Laascaanood. Waxaana suuragala maalmaha soo aadan in wakiilada beesha caalamka oo ay ugu horreysa dowladda Maraykanku ay qaataan go-aankama dambays ah oo la xidhiidha colaadani sii xangagaabanaysa labada bilood, islamarkaana ay xayiraado iyo cunaqabataymo kusoo rogaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah waxgaradka beelaha SSC, sida horeyba ay ugu sheegtay dowladda Maraykanka. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar ayaa qaaday go-aan geesinimo ay ku dheehan tahay kadib markii uu ku gacan sayray hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa si adag ugu gacan sayray hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, kaasi oo uu ku sheegay inuu taallo ka dhisayo buurta caanka ah ee la yidhaahdo Karamardha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa munaasabada ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo lagu soo bandhigayay buug uu ka qoray dagaalkii 1977dii Itoobiya ay la gashay dalkeena Soomaaliya, waxa uu ka shaaciyey go-aan lagu dhisayo taallo lagu xasuusanayo geesiyadii Itoobiya ee dagaalkii Karamardha lagu dilay, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waxa uu sheegay in buurta Karamardha laga taagi doono taallo lagu xasuusto geesiyadii Itoobiya halkaasi ay kaga dileen ciidankii Soomaaliya sanadii 1977dii. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafe Cagjar ayaa ka qayb galay xafladii uu Abiya kusoo bandhigayay buuggaasi oo loogu magaca daray Jiilka Isku Tegay. Dhaqaalaha ka soo aruura buuggaasi ayuu Abiy sheegay in deegaan kasta uu qeybtiisa heli doono, balse deegaanka Soomaalida qeybta kusoo aada taallo loogu dhisi doono ciidankii ay Soomaaliya uga laysay buurta caanka ah ee Karamardha. Haddaba bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga falcelisay hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed, waxaana arrintani hadda ka hadlay madaxweyne Mustafe Cagjar oo ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyey tacadiyadii deegaanka ka dhacay. Taallo dad Soomaaliyeed bahdilaysa ma dhisayno, mana hindisin, mana oggolaanayno in dad kale oo aan Soomaali ahayn dhulka Soomaaliyeed taallo looga dhiso, ayuu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaali Galbeed. Mustafe Cagjar waxa uu sheegay in haddii taallo la dhisayo ay noqon doonto mid loo dhisayo.
Geesiyadii u dhashay Soomaaliya ee naftooda u waayay difaaca dadka iyo dalkooda, balse aan loo dhisi doonin kuwii sameeyey tacadiyadii horay uga dhacay halkaasi. Haddii taalooyin la dhisayo, waxaa loo dhisi doonaa wixii tacadiyo dhulkan ka dhacay kuwii loo geystay ee sababay in xafladani xasuusta ah aan maantay u dhiganno, sida halgamayaashii ONLF, SNF iyo kuwii kale ee dalkani usoo halgamay ayaynu u dhisaynaa taallo, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, lacagtii uu sheegay Abiy in taallada Kaaraamardha lagu dhisayo, waxa uu Cagjar sheegay in lagu dhisi doono goobaha lagu xanaaneeyo carruurta ee deegaanka Soomaalida. Dowladdii Soomaaliyeed ee uu horkacayay Allaha u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre ayaa sanadii 1977-dii waxay qaaday dagaal ay ku doonaysay inay dib ugu soo ceshato dhulka uu hadda xukumo Mustafa Cagjar ee Soomaali Galbeed, waxaana buurta Kaaraamardhe ay ka mid ahayd difaaciyadii ugu adkaa ee milatariga Itoobiya, iyadoo markii dambe ay ka gudbeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ku laayay qaar badan oo ka mid ah askartii Xabashida. Waana meelaha ugu caansan ee Itoobiya ay ku xasuusato dagaalkii ay la gashay Soomaaliya 1977-dii, buurta Kaaraamardha oo ay adkayd in laga gudbo marka la eego qaab dhismeedkeeda iyo difaacii halkaasi ugu sugnaa Addis Ababa. Go-aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku sheegay in taalo looga dhisayo halkaasi askartii Xabashida ayaana ah mid bahadil ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana tallaabadaasi geesinimada leh kaga jawaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo iska diiday in halkaasi laga taago taallo lagu xasuusanayo askartii Xabashida ee ay laayeen geesiyada Soomaaliyeed. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo cusub oo loogu talagalay in ay sugaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dowladdiisa ay mamnuucday in hubka lagu dhex wato waddooyinka caasimadda dalka ee Muqdisho. Qaar ka mid ah qobarada dhinaca ammaanka ayaa tallaabadani u arka qorsho weyn oo lagu soo celinayo xasiloonida magaalada oo aan jirin tan iyo burburkii taliskii milatariga ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sanadii 1991-dii. Tan iyo burburkii dowladdii milatariga ahayd ma jirin hal qorshe oo la isku hadlayn karo oo wax ku oola oo dhanka ammaanka ah, kaasi oo gacan ka geystay xasiloonida magaalada, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Faarax Caliyow. Caliyow ayaa waxauu intaasi ku daray haddii in hubka laga mamnuuco wadooyinka magaalada Muqdisho waa astaan wanaagsan iyo tallaabadii ugu horreysay ee caynkeeda oo kale. Qabiirkani ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena waa falanqeeye arrimaha ammaanka ah oo fadhigiisu uu yahay magaalada Toronto ee Canada. Saacado ka hor inta aan lagu dhawaaqin joojinta hubka ayaa warbaahinta dowladda waxay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarisay ciidamo cusub oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasi oo ay tasiilaadkooda bixinayso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana lagu wareejinayaa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo u howlgalaya qaababa ka duwan sidii ay amniga ula tacaamuli jireen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Ciidamadani lagu soo tababaray dalka Uganda oo dhowaan uu tababarkooda soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqonayaan kuwa ugu mushaar ka badan askarta Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Imaaraadku ay siin doonto calaa askari 500 oo dollarka Maraykanka ah, sida ay xogaha ku heshay warbaahinta. Ciidamadaasi ayaana lagu wareejin doonaa ammaanka caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo la filayo inay wax ka bedel weyna ku sameeyaan xasilooni darradii ka jirtay caasimadda iyo dhibaatooyinkii argagixisada. Sidoo kalena waxaa saacidaya ciidamadani magaalada oo laga mamnuucay ciidamada milatariga ee hubaysan iyo gaadiidkooda dagaalka.
Waxaana xitaa dowladdu ay kala dagaalami doontaa taasi in laga soo dejiyo dekadda iyo ayriboorka magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya hadda ay bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa wadamada safka hore sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaana weli garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadka shacabka ah ee sida iskooda hubka u qaatay. 25-kii Maarso, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in 3000 oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallada wejigii koowaad ee ciidamada intii u dhaxaysay Agoosto 2022 ilaa Janaayo 2023. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in 70 magaalo iyo tuulooyin laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in wejiga koowaad ee howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanada deegaankuba ay ku fashilmeen, inkastoo aan la qarin karin xaqiiqada guulaha istaraatiijiga ah ee ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, maadaama Shabaab laga qabsaday magaalooyin istaraatiiji u ahaa oo ku yaalay deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ay u diyaar garoobeen in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageeraan dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamadii ugu horreeyay ee ka socda dalka Itoobiya oo aan qeyb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ay soo galeen gudaha Soomaaliya si ay u caawiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka wejiga labaad ku wajahaya Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ayaa xooggiisu ka curanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aan iyagu qeyb ka ahayn badanaaba wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo xooggiisu ka dhacay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo looga qabsaday Al-Shabaab inta badan magaalooyinkii ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka argagixisada cilaamiyey kadib markii uu xafiiska la wareegay 15-ka bishii May ee sanadkii hore ayaa wacad ku maray inuu ka takhalusi doono awoodda argagixisada ee gudaha Soomaaliya waqti kooban inta lagu guda jiro sanadkani 2023-da. Dowladda ayaa sidoo kale helaysa taageero caalamiya sida wadamada Mareykanka iyo Turkiga oo dhanka hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Anusiqa wararka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa muddo hal sano ah ku kordhiyey xaaladda degdega ee qaran, taasi oo ku saabsan Soomaaliya sababo la xidhiidha amni darrada ka jirta waddankeena. Xaaladda ku saabsan Soomaaliya waxay sii ahaanaysaa khatar aan caadi ahayn oo ka dhan ah amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu yiri Biden oo hadalkani ka jeediyay aqalka Koongareeska. Falalkii joogtada ahaa sida burcad badeeda xeebaha Soomaaliya iyo xadgudubyada cunaqabataynta hubka ee uu saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo qaran sanadku markuu ahaa 12-kii Abriil sanadkii 2010-kii. Sanadkii 2012-kii waxaa la qaaday tallaabooyin la xidhiidha dhoofinta dhuxusha, taasi oo dhaqaalo ballaaran uu kasoo geli jiray kooxda Al-Shabaab oo ku eedeysan ku tagrifalka hantida dadweynaha Soomaaliyeed iyo falal ka dhan ah dadka rayidka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo taageero ka helaysa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Tallaabadani ayaana qeyb ka ahayd go'aamo dhowr ah uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xafiiska la wareegay ballan qaaday la dagaalanka argagixisada iyo inuu ka cirib tiri doono gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.